Dhegaysankaas waa beenlow, anigoo ku dhahayo walaalow, weligaa xorriyad ku nolow, darufaa ku soo mare ilow, hadda iyo nolol cusub.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudan, meel walbo ood caalamka aad ka joogtaan iyo wakhti walbo ay idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaan waa channelkii ummadda Soomaaliyeed ee Siriicaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin dhammaantiin meel walbood caalamka aad ka joogtaan sida qiimaha badan ee aad noola socotaan channelka. Haddii aad ku cusub tahay, aan kaa codsado subscribe saar, gambaleelkana furo. Fideogan haddii aad ka heshay oo uu macquul kula yahayna, like garee, siina share garee, lana wadaag asxaabtaada. Idinka ayaa wax idinku nahay, idinka ayaa wax walba inaga dhigo. Waxaanu jeclahay marka wax walbo aan la kulmo ama wax walbo aan soo arko inaan kula wadaago si aan u wada falanqayno oo aan miiska u saaranno. Horumarkiina waa horumarkayga, horumarkaygana waa horumarkiina. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo heesta cusub ay soo wada qaadeen Keenaan iyo Sharma Boy. Waxaan uga hadlayaa si ka duwan sida kale. Dadka qaar reactiono ayay ka bixiyeen oo dad waaweyn ayaa reactiono ka bixiyey. Muhiimadda aan ka hadlayona ma ahan reactionka. Ereyga reaction la yidhaahdana waa falcelin. Nafteeda waxaan uga falcelinaya anigu waan falanqayn doonaa heesta sida ay noola muuqato ayaan wax yar ka sheegi doonaa. Horta marka ugu horeysa waxaan doonayaa in aan idinka dabageeyo ama aan idiin sheego kelmadda ah fanaan heer caalami ah ayuu hees la soo waday ayaan idin iri hadda ka hor. Fanaankana waxa uu ahaa, haddii aad la socotay muuqaalkani muuqaalkii ka horeeyey, waxaan kugu sheegay inuu yahay Keenaan ama Diamond mid ahaan. Waxaa dad badan ay ku soo hadleen inuu Diamond yahay, laakiin ma ahan fanaan heer caalami. Diamond yacni wuu yahay, laakiin ani iima aha. Waay oo iigu ahayna waan idiin sheegi doonaa. Wuxuuna iigu ahayn waxaa igala qiimo badan 100% fanaankan af Soomaaliga ku heesayo. Waana sababta aan mar walba u leeyahay fanaaniinteenii iyo abwaaniinteenii iyo youtuubaradeena waxay igala qiimo wen yihiin wax walba oo jiro. Soomaalinimadana wax walba oo jiro ayay igala qiimo weyn tahay. Qofka Soomaaliyeed ayaa mudnaanta koowaad ii leh anugu marka xaggayga la eego. Waxaan doonayaa horta heesta maxaa iga soo jiitay, xaggees iga soo jiidatay ayaan rabaa marka hore inaan ka wada daba tagno annagoo dhan ee bal daawasho wacan.
Ha kufin xogtaada, nacab ha tusin, ha badsan bad aada lahayn, ha qusin, ha qusan wax aada lahayn, ha misin, ha fadhiisan kan xumaysan yuuna ku sixrin, ha dhegaysan, ha waraysan, hala qabsan, ha u seexan yuuna ku leexin.
Sida aad soo aragteen, runtii heestan waa hees aad looga soo shaqeeyey. Commentiga ayaan arkayay, dadka qaar meel ayay la aadeen oo waxa ay sheegeen in ay meel loola jeeday, laakiin xaqiiqiyan dhinacaha intaanan ka fiirin ka hor waxaa wanaagsan in aan dhinaca wanaagsan aanan ka fiirin heesta. Sababtaan ugu fiirinayna waxay tahay xumaan waan kasoo daalnay, dhibaato waan kasoo daalnay, wax walba oo aan horumarkeeni ku hor istaagi karno waan kasoo daalnay. Maanta maxaan raadinaynaa? Inaan horumarno. Xaqiiq Sharma Boy waxaa tahay nin legend ah, waad socotay oo maanta waxaad fuushay jaranjaradii labaad ee noloshaada horumarkeeda horseedi karaysay. Waxaad hees la soo qaaday ama aad bannaanka la soo dhacday fanaan oo run ahaantii lagu sharfay woldikaaba dhan inuu heesteedii oo furo. Runtii waxaad noqotay qof ka kacay booska uu markii hore taagnaa. Waxaan ku leeyahay horay usii soco, waa haddii aad horumar aad doonaysid. Dadka aad ka dhalatay Soomaaliyeed aad bay ku wada jecel yihiin. Waxaad arkaysaa marmarka qaar nolosha inay garkeeshin yar kusoo galo ama meelo yar kala sareeya ay kusoo galaan. Taasi macnaheedu ma ahan in aad meeshaasi in badan aad ku hakatid. Waxaa loo baahan yahay inaad horey uga sii socotid. Maanta waxaad taagan tahay heerka ugu horeeyey ee riyooyinkaagii waad ka rumaysay. Waxaan ku leeyahay oo aan mar ku leeyahay oo aan laba ku leeyahay oo aan saddex iyo inka badan baan ku leeyahay, sida aad u sii socoto oo aad maanta Zambia u gaartay, ma ahan Soomaalinimada inaad Zambia aad ka tagtay, laakiin waa horumarkaagii inaad Zambia u tagtay. Runtii muuqaalka waa soo wada daawateen. In badan waxaa arkaya oo isweydiinayso, Keenaana wuxuu joogaa Canada, ninkan odayga ahna wuxuu joogaa Zambia, maxaa isku keenay muuqaalka? Qofna xagga kan Keenaana waxa uu ku jilay wadanka uu joogo Canada ah, ninkan odayga ahna waxa uu ku sameeyey Zambia uu joogo, laakiin muuqaalka waa la iswaafajiyey runtii. Waxaana ka soo baxday hees aad u qurux badan oo ay dadka jeclaysteen. Hees haddii aad maqasho rap haddii ay tahay heesta, waxaan idiin sheegayaa mar walba waxaad ka filataa dagaal aanan loo jeedin cidda lala gelayo. Dagaal aanan loo jeedin cidda lala gelayo waa mar walba heesaha rapka ah sababta keento in laga fahmo ama lagu dhex arko wax aad u malaysid in dad lagu ataagayo. Way dhici kartaa marmarka qaar in ay fanaaniinta amaba ay dad weeraraan ama ay.
Iyaga dhexdooda isweeraraan oo xagga raabka, laakiin ma dhacdo 100% inaan idhaahno ama aan ku sifeyno waxaa loola jeedaa dagaal sidaan ah iyo dagaal sidaan ah. Laakiin waxaan maanta 100% aan qirayaa, idinkana aan idiin daynayaa oo aad qiri doontaan in uu Sharma Boy gaaray hadaf ka mid ah hadafyada noloshiisa. Macnaheeda ma ahan inuu iloowayo wixii hore oo soo maray. Runtii aad baa loo garab qabtay, Soomaali oo dhan umay kala harin, waxaana la gaarsiiyey meel ka mid ah meesha uu riyooyinkiisa uu ka bilaabi lahaa. Maanta wuxuu taagan yahay meel fiican. Ha isdhihin marka markii uu shalay joogay meel hebel ama Xamar amaba Garoowe wuu ku rabay oo wuu idinla socday oo xaalkiina wuu ogaa, maanta ma arki karaysaan oo waxa uu gaarayaa heer ka duwan heerkii hore. Saas ma rajeynayo inuu Sharma Boy qofkaasi yahay, waayo Sharma Boy inta uusan tegin Zambia ka hor magac weyn ayuu samaystay. Waa sababtii ay dadka fanaaniinta ugu badan inta ugu badan ay u jeclaayeen in ay hees la qaadaan. Laakiin maanta u ogow ama u faham in aad riixitaanka aad riixdeen ay gaarsiisay booska oo hadda uu taagan yahay. Idinka inuu idinku wax yahayna ogaada, isaga keligiis ma ahan. Xitaa sida dhabta ah fanaaniinta, youtuberada iyo xitaa dhaqaatiirtayna annaga ayay wax inagu yihiin, annaga ayay ina matalaan, annaga ayayna dadkeena yihiin. Haddii ay gaaraan heer sarena waxaa la leeyahay waa qof hebel oo Soomaali ah, lama dhahayo waa hebel oo isa soo keenay keligii wadama noqonayo. Qofka waxaad ogaataan in uusan marnaba Soomaalinimada uusan ka tegi karaynin. Marka sidaasi darteed markii uu qofka horumar gaaro, hore usii riix. Waxaad horumar gaarsiiseen in badan oo dad ah, in badan oo liidnayd ama oo dhulka taalayna waad soo qaadeen oo waxaad keenteen heer ay maanta ay gaaraan inay isku filnaan ay dareemaan. Guushaasina waa guul ay gaarsiiyeen Soomaali weyn meel walba ay caalamka ay ka joogto, waxaana ku mudan tihiin in laydinku ammaano. Haddii aad i arkaysaana fadhiga xitaa waa idinkaga kacay, waad mudan tihiin, waayo waxaad tihiin shacab run ahaantii maanta. Markii hore haa waa kala qaybsaneen oo dadka niyadda qabiil ahaan ayaa loo kala qaybsanaa, laakiin maanta waxaad tihiin shacab xagga maskaxdooda ay midaysan tahay oo ka ah in ay isla fahmi karaan wax walba ay doonayaan inay hore u qaadaan. Waxaad jeceshihiin qof walba oo la liidaa inaad idinka sare u qaadaan. Waana mudnaanta koowaad ee maanta aan dhihi karo shacabka adduunka ku nool waynu ku gaari karnaa iyo waynu ugu dhownahay. Aad baad u mahadsantihiin. Sharma waa qofkiina, Sharma waa ninkiina, Sharma waa fanaankiina, Sharma waa walaalkiin, Sharma wax walba oo idin yahay. Waxaan rajaynayaa isaga keliya ma aha, qof walba oo han leh oo hami leh inaad sidan hore ugu sii riixdaan. Waxaan rajaynayaa wixii fikir aad qabtaan iyo sida aad u aragtaan intaba in uu la keenaan xagga hoose commentiga ayaad noogu reebi doontaan, si aanan cay ku jirin, si aanan qalalaasi ku jirin, si fikir saliim ah. Aad ayaan u rajaynayaa in fikiradiina ay noqon doonaan kuwa wanaagsan. Inta aan muuqaalkani iyo mid ka duwanna aan ku kulmi doono, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tegayaa maganta Ilaahay ahaada mar walbo iyo meel walbo.